Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka, sharafta, karaamada inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayna, waqtiga ha wacnaado ayaana samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan channelka. Jimca Kariim ayaan idin leeyahay meel walbaad ku sugantihiin. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saar, gambaleelka furo, fideogana noo like garee, share garee, dhammaan ka sinaada. Inta hore inoola joogtayna aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa soo socdana waynu soo dhaweyn doonaa. Fadhiyo weynta siryacaad inta mar walba channelkan dhinac taagnayd, dhib iyo dhaawac lasoo martayna, meel walbaad ku sugantihiin, waxaad jeceshihiin hela. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kaleba waxaan maanta inoo hayaa muuqaal ninkii soo dhaweyntii kadib Muqdisho waxa ku qabsaday Nimcaan Hilaac, ninka la yiraahdo weeyaan. Fanaankeenni waxa qabsaday ayaan doonayaa marka inaan in yar dhacdooyin qarsan idinka dabageeyo. Ninkii Kashka ahaa iyo isagaa is helay, meelaa la isku helay. Nimcaan Show kubadna waa usii dheer tahay. Ninkii odaga ahaa ee khatar iska dhigay waa iska taqaanin Kashka. Waxyaabo badan aan idiin hayaa iyo dad badan oo markaasi la tuhmayo oo kamid yahay Ismaaciil Aarka oo kasoo qaybgeli waayay, sababta uga baaqdana ay sababo badan lagu sheegay. Taasna akhbaara idinkaga hayaa. Howlaha way badan yihiin, wax badanaa idiin hayaa oo gadaal idinkugu hayaa. Ila joog, ila joog, ila sugna. Horta waxaan doonayaa Kashka tan qabsatay weligii mau filaynin, bal maxaa ku dhacay? Daawasho.
Soo dhawow.
Deniyo horta waxa weeyaan waa dhawahay.
Magaaladaada waay.
Nimanka baa kala socda kawdhe.
Si fiican.
Markaan soo galay wejiyadii dhan waa gartay. Horta Allah la shaqo soo dhaweysay.
Thank you.
Muqdisho 5 sano xoogaa ku dhawaay ayaan ka maqnaa. Dee waxa weeyaan magaalada waa sii shideen, waa noo sii xajiseen, waxa weeyaan tayrada ugu dhijiseen.
Magaalada Magaalada insha Allah.
Joognani waa baashaan. Aniga hal arrin mikrofoonka kubad baa ii dheer.
Haye.
Ninkii wax islaa garoonka ay imaado.
Sidaas oo wada daawateenba meeg keliya umaleynaya duqa. Waxaa horta marka ugu horeysa oo dhahay la dhahay, waxaa u malaynaya in la dhihi doono waxaan ku tartamaynaa dhanka fanka iyo waxa inuu iska soo jari doono ayaan u malaynaya ninka odaga ahaa ee Kashka. Laakiin markaan isagaa la helo, waxaa la yidhi: "Niyahow, anigu meegan keliya ma ahane, adigoo booteenaya dhowr jeeraa la arkay." Dee soo meelaha ka qayqayliyay oo dhahay war waa kala gooyaa iyo dad badan isagoo markaa cashir u dhigaya la arkay. Marka iminka isagaa godka ku jiro oo la cajiimi rabaa, waa la cajiimi rabaa, si kale muu taqaanay inta la qabto la xashaxashka laga cabi rabaa. Taasi waa taas oo ma ballansan yihiin. Waynu arki doonaa kulankaas xiisuu leeyahay, waanu daawan doonaa, xitaa waqtina waa gelin doonaa, sababtoo ah wax kasta oo dhalinyarada isku soo dhaweynayo waa wax fiican. Marka waxaan doonayaa inaan hal mid oo keliya aan raacsado. Waxaa jirto hadalhayn ah in fanaaniin badan oo yacni reer Muqdisho ah ay kasoo qaybgeli waayeen soo dhaweynta ninka odaga ah ee Nimcaan Hilaac markii lasoo dhaweynayo. Dad badan oo waxaa jirta kaamirooyinka aysan qabanin oon la arag. Dadkaasi dadka intooda badan waxa ay ku sheegeen in ay jireen khilaaf u dhexeeyo fanaanka xilligii oo Muqdisho ku sugnaa iyo iyaga, sidaas darteedna ay marka u jeclaysanin inay kasoo qayb galaan oo ay markaa doonayn inay wejiyan isku arkaan. Waa sida ay hadallada u dhigaan dadka qaar oo markaasi social mediaha falanqeeyo. Arrinka saxda ah ma taasa mise waxaa jirto wax kale oo inaga qarsoon oo markaasi aanan ahayn sida malada ah ee loo malaynayo? Runtii sidaynu wada ognahayba, fanaankani ma aha fanaaniinta ugu yacni afafka dhaadheer oo markaa in badan ay dadka isqabtaan ma ahan, oo waynu wada ogeenba. Halka kaleete oo isaga ka ahaa guddoomiyaha guud kooxda waa beri, haddana fanaankan kalena fanaan yaroo ahaa. Laakiin inta badan waxa ay sheegayaan soo bixitaankiisa inta uu markaa fankiisa soo ifbixin oo Hargeysa tegin ka hor in uu jeclaystay in lasoo saaro oo markaasina waayay cid garab istaagto, dadkaasina ay kamid ahaayeen Nimcaan Hilaac iyo waxyaabo noocaasi oo kale ayaa la sheegayaa in ay markaa xagga carada uu kaga qaaday sababta uu u garab istaagi waayey darteed inuu u imaan waaye. Taa ma xaqiiqa mase ma ahan? Horta Soomaali haddaynu nahay, meelaha ugu badan ee wax aan ka sawirano oo sawirada aan ka helna ayaa waxa ay tahay xiliyadan oo kale markii soo dhaweyn ay jirto oo kale. Haddii qofka meesha laga waayo, xitaa ma danaysan karo hadduusan intuu social media istaagin uunan sheegin oonan dhihin haye dugsi oo kale oo fasax qaadanaysa. Waxaa leedahay: "Haye, aniga maalinta hebel lasoo dhaweynayo inaa imaan waaya laga yaabaa, sababtoo hadanaan leeyahay danahe dantaasa inaan ku mashquulo ay dhici kartaa." Marka saas la socda reer aawow haddii aad tihiin. Haddii aad dhihi weydo, markaasi wixii ka dambeeya waxaad sugaysaa wax walbo oo markaa lagu arko iyo meel walbo oo markaa lagu tiiriyo iyo si walbo oo markaa lagu sameeyo. Adigay ku taala, cid dankaale ma leh, cid markaasi oo Ku dhahaysa ma lahan haddii aad dugsigo kale u fasax qaadatay. Haddii aad fasax qaadan weyda, laakiin waxyaabo badan oo saan oo kale ayaad la kulmaysaa iyo arrimo badan oo markaasi adiga qudhaadaba ku yaabgeliyo oo aad dhihi doontid, "Niyahow, maxaa qaldan? Aniga saan ulamaaba jeedine." Marka dadkaasi uunu ka mid yahay sida aan fahmi karno ama aan aniguba qiyaasi karo. Ninka odaga ahaa ma jirto cadaawad iyo dagaal u dhexeeyey ninkan odaga ah ee Nimcaan Hilaac iyo Aarka. Ma jirto wax cadaawad oo u dhexeeya, laakiin dad waxaa jireen aad usoo dhaweeyay oo runtii airportka xitaa aan arki kareen inay diyaaradda uga hortageen. Dayaxdal Nuurshaa ka mid ahaa oo runtii kusii sugayay albaabka diyaaradda ilaa ay guduhu gaarayba. Niyo meesha la tegi kara ma moodeyn, laakiin waaba cajiib, waa wax fiican. Ilaa iyo airportka diyaaradda agteeda uu istaagay. Ugu dambeyntiina sida loo soo dhaweeyey dhammaan waynu wada arkeyna. Xitaa xaflada qaara loo qabtay oo runtii xaflad soo dhaweyn ah oo aan arkayay in ay horboodaysay ama hormuud u ahayd Shaadi Sharaf oo markaasi noqotay madaxa soo dhaweynta ee magaalada Muqdisho ay noqotay. Oo waxaa arkaysaa qof kasta oo caan ah oo magaalada tagaba iyada ayaa soo dhaweyso. Niyo horta waxaa la yaaba marba meelaa shidan, marba meelaa shidan. Mar Yurubaa arki jirnay, mar waxaa arki jirnay Nairobi, mar waxaa arki jirnay Ingiriiska oo ah hogaanka ugu weyneed markaa dadka ugu soo dhaweynta badnaa ama aan dhihi karno soo dhaweynta. Marba meel, macnaha waaba caadi maba ahaynba soo dhaweynta. Magaalaba maray iska haysataa, wadanba maroo haystaa. Hadeertan waxaa arkaynay Shaadi Sharaf iyo asxaabteedii oo isa soo nadaamiyey oo isa soo habeeyey oo waqti dheer isa soo geliyey oo markaasi si weyn oo maamuus iyo mug leh usoo dhaweeyey fanaan. Fanaaniinta hore waxay ahaan jireen horta safarkooda waaba iska yaraaba, in waxdaba way yareede, laakiin intaan oo dhan may jirin. Walow xitaa ay iyaga isjeclaayeen fanaaniinta, ayna aada isku wada necbanayn, haddana fanka wuxuu lahaan jiray xogaa xaasinimo lagu xaman jiray fanaaniinta oo la dhihi jiray way isxasdaan oo isma jecla oo isma rabaan. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa moodaa fanaaniinta hadda inay fuuqsadeen oo ay markaasi dadka tusinayaan in aysan ba jirin wax khilaaf ah oo la dhihi karo wuxuu u dhexeeyaa fanaaniinta maanta jirto. Walow aad marmarka qaar iska arkaysid markii aad sanado joogtid laba fanaan isku dheganaa arkaysaa, kuwaasna wayba iska soo dhammaadaanba. Wax sii dheeraada ama wax waqti dheer sii qaato oo muddo markaasi looga sii fikiro ama lasii hadalhayo maba aha, way iska soo dhamaadaan. Kuwa weliba xitaa aan dhihi kara xitaa waxa u sababa dadka youtuberada ah ama tiktokerada oo markaa madaxa isku dhufashada, oo haddii ay arki waayaan dagaal amaba khalalaase ay arki waayeen noloshooda maalinta amaba u ahanba, oo waxaad moodaaba inay markaa taa ay ku nool yihiinba. Laakiin wax walba ay ahaataba, fanaanka si weynaa loo soo dhaweeyey. Waxaynu markaa arki doonaa ninkan kashka ah ma laga jebin doonaa iskoorka oo magaalada ku dhex haysto oo dad badan aa aragno isagoo TikTok kasoo duubayo oo isagaa laga soo duubi doonaa, mise waxaa dhici doonta in fanaanka runtii isagoo xambaarsan sharafkii reer Maraykan oo dhan in Muqdisho dhexdeeda markaa loogu xambaariyo guuldarro, reer Maraykan qaar laga yaabo inay usoo baxaan ay u imaadaan si ay ugu argudaan? Waanu arki doonaa, waan isla wada joognaa. Waxaan ku leeyahay Nimcaan, hore u socda adigii fanaaniinta faraha badan ee markaasi isku wada yimid iyo dadka kusoo dhaweeyeen dhammaanba. Waxaan leeyahay guuleysta dhammaantiinba sida aad u dhantiinba. Heer Sariicaad, adigu waxa ay kula tahayna waad nala wadaagi doontaa. Wixii maskaxdaada maanka ay ka guuxayna xagga commentiga ayaa ku daynaya. Video la gareysiina share gare, asxaab badan gaarsiiya si ay u arkaan meesha uu taagannahay. Intaa muuqaalka madaxii ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa Jimca mubaarak.